Like saar muuqaalka. Waxaa muuqaalkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan waddanka Suudaan, qaxootiyada ku nool. Insha Allah ayaan dowladda saari doonaa muuqaalkan. Insha Allah, sidaan ula soconay, waddanka Suudaan, Suudaan iyo South Suudaan laba wadan waaye. Marka hore hal Suudaan ay ahaan jirta, laakiin laba qayb ayay kala baxeen hadda. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waddanka Suudaan oo colaado sokeeye ay ka dilaacay sanadkii 2023 bishii afraad, balse laga soo bilaabo sanadkan haddaan ku jirno, laga soo bilaabo bishii shanaad taariikh 29, bishan hadda shanaad ay soo dhamaatay, hadda bishii lixaad hadda ku jirnaa ee kala bara maraynaa, maantana ay tahay 11, bisha shanaad taariikh 29 dhamaadkeeda laga soo bilaabo, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ugu yaraan 1.8 milyan oo qaxooti ah ee Suudaan ah ay ka soo carareen guryahooda una gudbeen dalalka deriska la ah ama dalalka jaarka la ah. Colaadaha ka socda Suudaan awgooda ayay usoo carareen. Marka hadda waxay Qaramada Midoobey sheegaysaa ku dhawaad hadda waxay leeyihiin 2 milyan, 2 milyan aa lasii ordaya leeyahay, laakiin hadda waxaa leeyahay 1.8 milyan oo qaxooti waa Suudaan. Marka wadamada u carareen hadda, wadamadaas waxaa ka mid ah Koonfurta Suudaana ka mid ah, waa South Suudaana ka mid ah. Waxay u carareen 675,000 oo qaxooti ayaa meesha ku sugan. Waddanka Jaad 600,000, waddanka Masar 500,000, ilaa iyo waxay udhexeeyaan 550,000 ayay udhexeeyaan inta oo qaxooti ah. Etoobiya 75,000 oo qaxooti oo Suudaan ayaa Etoobiya hadda galay. Afrikada Dhexe waxaa la lahaa Central African Republic, Afrikada Dhexe iyadana waa 30,000 oo qaxooti ah. Libya 3,500. Marka hay'adaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan adduunka ee UNHCR ee magaceeda soo gaabay ayaa sidoo kale sheegtay in kumanaan kalen oo qaxooti ah ay maalmihii maalin walbaba soo gaarayaan dowladaha Jaad ama ay ku qiyaaseen in tiradaas ay kasoo barakaceen ay ka badan tahay Suudaan. Marka sidaas darteed, marka waddanka Suudaan aad iyo aad ayaa colaad bacan u geystay, oo colaadaasna waxaa dhibaato ay ku ahayd xagga cunnada iyo waxyaabo badan ayay sababtay. Waxaa ka mid ah hadda waddanka waxaa ka jirtaa biyo yari, waxaa ka jirtaa caafimaad xumo ayaa ka jirtaa, daryeel caafimaad ma lahan. Waxaa haddana usii raacsan adeegyada loo qaban dadka maskaxda lagu jiro ama dhabar dhimirka, adeegyada la sii jiray dadka lagu caawin jiray, waxaa la jiray livelihood support, dhaqdhaqligaas. Sidoo kale waxaa xagga cunnadii ayaa hoos u dhacday aad, nafaqa dari badan ayaa ilmaha carruurta soo wajahday, cudurro badan ayaa dilaaceen. Waxaa ka mid ah daacuunka ka mid ah, jadeecada ka mid ah, cudur badan oo la soo koobi karin. Sidoo kale tallaalada waxaa hoos u dhacay, low level of immunization. Tallaalada carruurta la siinayo waa adartay, carruurta markay dhashaan ilaa 2 sano inta udhexeeyaan tallaalo ayaa la siiya. Tallaalada carruurta la siin hataa hoos ayuu dhacay, sababta haddiiba daryeel caafimaad la haysan, dadkii hadda wax cunay laasin yihiin. Sidaas darteed marka mast iskuullada badanaana waa la xiray, iskuuladana waa la xiray. Sida loo xiray waxaa waaye dhibaatada jirta awgeed ayaa loo xiray. Marka UNHCR hadda waxay qorsheynaysaa in dib u dejin ballaaran ee la siiyo dadkaas, magangeliyo doon la siiyo ee waddanka Suudaan. Ee wadamadaas hadda aad ayaa loo tixgelin doonaa insha Allah. Wararka sheegaya UNHCR ee IOM, shir weyn ayaa laga soo saari doonaa sidii loo taaguleen lahay. Hadda dhaqaalo badan ayaa lagu maalgelinayaa oo hadda hayado badan ayaa howlgeli doona. Hadda taa way sii howlgalaan, shaqooyinka way socdaan insha Allah. Muuqaalada kale waa soo badin doonaa ee waddanka Suudaan. Sidoo kale waddanka Masar ayaan rabaa inaan soo saaray iyadana muuqaalo. Caalamka oo idil qaxootiyada ku nool warbixinadooda dhan waxaa kaga doontiin Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidoo kale insha Allah muuqaalka xigana waxaan kasoo dhigi doonaa insha Allah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dad ayaa su'aalo soo weydiiyey, su'aalo dhowr ah. Su'aalahaasna jawaabadooda insha Allah screenshotka muuqaalada gaab ah ama muuqaalo dhadheer ah ayaan kasoo samayn doonaa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaan dadka ku xiran ee Qaxootiga Dhadhaab TV. Haddii intan aad soo gaarta muuqaalka, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Muuqaalkana like-ta naga hilmaamin, subscribe haddii horaa noo saar, subscribe-ta nagu dhiirigeliya, bilaash waaye. Muuqaalkan noo sheegareeya walaalayaal, noo sheegareeya. Idinka la'aantiina horumar ma gaari karno, idinka la'aantiina horumar ma gaari karno, idinka ayaa horumar gaarsiin karno. Muuqaalkana meel dheer ayaa gaarsiin kartaa. Marka reer Suudaan ee qaxootiga ku nool, inkastoo Soomaalida ay ku yar yihiin, balse saas darteed insha Allah caalamka oo idil wixii meesha Soomaali joogaan insha Allah xataa waxay faa'iido tahay dadka kale ee qaxootiyada kale joogaan inay dhaqdhaqaaqa la socdaan insha Allah. Warbixinadana taxana ayay noqon doonaan qaxootiyada caalamka oo idil warbixinadooda insha Allah. Markii fursad aan helo waan isoo gudbinayaa insha Allah wararkaasna insha Allah.
Waan isoo gudbinayaa. Wararkaasna waa wararkii naga soo gaaraya ee waddanka Sudan. Insha Allah, hadduu eebeydmo, is aragti dambe oo xiise leh. Muuqaal kale ayaa soo socdaa 2 sac ama 1 sac kadib, muuqaal kale ayaan soo gelin doonaa iyadana, insha Allah.